Haye.
Dumarka Soomaalida waa dumarka ugu saqinjaanisan waa adduunka dushiisa. Iri ayagoo jalaabiib wataan ee Telegramka xataa yaala. Beentay miya? Beentay maa? Sorry, waa waxaa idinka aragteen waay. Sorry. Ani marka hadda kadib ehelka hore dadka soo qaban jiray.
Su'aalaha wataa, habar yar, intaa sheekada wadatid. Dumarka aa aragtid oo Telegramka yaalo waxay u badan yihiin gabdho yaryar oo under age. Ma dhihi karnaa kuwaas waa laga aqli baday? Ilaa naaga oo aqli leh oo xijaab wadata Telegram ma taalee.
Habartii oo jalaabiib ka wadatay oo mihii doorada joogtay oo ninka halahaas gacanta dalab siiyey ya ee aadaankan korkeeda ka yeeraay, gabar yariis ma ahayd ya?
Gacana.
Ee dhehaysa "Gacantaba ka macgeedka, gacantaba ka macgeedka" ay dhehaysa, ha cajalkaa laga dhex maqlay. Cunug yar ma ahayd. Sadarada waa u dhalateen Soomaaliya. Sorry, wasmadiyaa ku dheesheen ya, wax kastaa ku dheesheen. Okay, sorry. Aniga esil korente dadka waa dhexdhexgeli jiray, waa isu dhexgeli jiray, laakiin hadda waa idinka soo baxaa, idin dhexgelgelay babe bes waay. Qolalka qololyaasha xataa oo korkori jiray saa'idku iska dhaafa. Ebil kor kora idinka daawan jiray, haddana kor la idinka daawanaya, waayo waxaa arkay fanfaniyaal iyo waxyaabaa isoo gaaraya aa arkay. Bismillaahi rahmaani rahiim. Haddana shalay maantaan dadaa ila dagaalay, waxaa la dhahaybo geedkayga oo ani aan soo suubsaday, waxaa la dhahay dhulka kaaga dhaco.
Yaa ku dhehe?
Gabaraa dhahday.
Geedkee waa?
Beeskaygoo yaalaa.
Yaa soo suubsatay?
Kintirkaygaa wareer. Waxay dhaheen duqda 60 sano hadday gaartay, dheheen kintirka dhulka uga dhacaa ay dheheen. Wallaahi bilaa talaa beejkaygoo yaalaa, soo dhegeysta.
Oy, waa biiba.
Ani ma dhihin, ayagaa dheheen, ayagaa dheheen.
Biiba badaanka laa.
Ani hadda fiiri, ani waxaas daa sheega waxaa lay dhahayaa duqda wax ceebaa sheegay. Dadkii oo dheheen waxaas beejkayga oo dhex joogaan hala soo fiiriyo, saasaa dheheen saas. Weliba waxay dheheen duqda inay gabar yariis noqoto baahiya isku dishay, cunto ma cunayso ya, asalaato iyo hal xabo oo hilib shiilan ay cunaysaa ay dheheen.
Habar yar, annagii ma dhihi karaaba anigii kaa yaraay caada mahno.
Ah.
Waxaa cunaya saacaddan fiiri.
Maasha Allah.
Saxan bariis aa saacaan cunooya, adina qaraac cunaysaa. Bal farqigana warayaa. Wallaahi bilaahi talay da'daa dagaal kula jirtaa, been maahan yaa. Anigina da'diyaa rabaa inaa weynaysiiyo oo isballaaray oo iscayiliyo yaa. Adigana qara iyo cunaysaaba, tartiib tartiib inaa gadaal usoo laabatidaa rabtaa, anina koriima ay ku socotabo.
Okay, aniga ani idinka animaa gacmaha idinka xiray. Adiga shiltadaada ma aheeno inaad badarkaas saxanka inta soo buuxsatid oo agtaada soo dhigatid oo cuntid. Aniga inaan qaro soo qaato oo cuno.
Garaaca.
Fahmi?
Waa loogu xijinaa.
Anina inaan qarahayga soo qaato oo cuno, waayo caafimaadkayga ka fikira. Fiiri, islaamanka ani ila eg sokoray haystaan, dhiikara ahaayo, kolestarool ahaayo. Ani cimriga ahay inaan is ilaaliyo, caafimaadkayga ku jiro.
Laakiin waxaas cuduradaas dhan aa sheegtay da' keliya ma ku imaadaan?
Way ku imaan karaan, cuntooyinka waay.
Ma waa ku imaan karaan, laakiinse yaraanna way ku imaan karaan, ogow.
Ee haya, yaraan waxyaabaha camala kuu keenaya haddartaa adi haddartaa fiiri.
No, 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 hadda aniga bariis iyo waxaa cunayaa.
Meeqa saacay ku tahay?
Salar.
Meeqa saac?
Leyda itaa 6 saaca loo dhow yahay, laakiin waxaa ogaataa maantoo dhan from 6 morning ilaa haddeertan hal cunto oo kululoo iswadato ma cunin. Qasab waa marka inaa cuno.
Taasaa dhibaato eeno, taasaa dhibaatee. Ah, meeshaasay ka qaldan tahay. Wax wuxuu levelka xataa oo isku siceynin xaggay ka qaldan tahay. Markii qof maanta dhan oo soo baahnay oo hal mar cunto jugsiiye, waxyaabihii kaleenta aan cuntana ma sheegi karno oo yar yarka ah, snack snack iyo Wadada intaa marmaraysa.
Waa badan yihiin waxaas. Yariiska ma xisaabiye ani. Waxaas yaryariiska dhan ani ma xisaabiye. Ani keliya waxaa xisaabiya cuntada kuleelkaa cunaayo.
Kuwaas xataa naftirkooda waxaa waaye mogtahay in la tiriyo waay. Ani kulli taba caafimaadkayga ku dadaala, alxamdulilaahi.
Commentiga waxaa liigu waalay markaa dhehaysa duqda daalan ee maxaa la dhahay waa kaa yarahay, sheeko sheeko aliisoo qor. Anina habar intaa uu kaa yarahay ma aaminsanid.
Ma hawar macaan, waa aaminsanahay ani dadka. Fiiri, aniga fiiri, aniga dad waxaa jiro oo aniga aan u jeedo inaan dhali karo. Aniga been ma sheegayo, 52 jira kusii socdaa, aniga 10 jeera ku dhali karaa.
Xaqiiq waay.
Laakiin ani si wax gooni ah ku farxiyo ma jirta yaa markaasaa si dhehdeed, laakiin waa dhali kartaa, maasha Allah, waa u qalantaa.
Maya, waa ku dhali karaa, cimrigiya Ilaaha i gaarsiiye.
Laakiin meeshaana dhowrko qofa waxay u soo qoreen yaa ayaa isku igay kaayarahay ah.
Maya, dhibka jiro waxa waaye, fiir, anaa kun sheegaya, dhibka jiro waxa waaye dad ma jiraan oo curi, dad oo curi ma jiro, dad curi ah.
Sheekadii hal mar kaa dhex galo, sheekadii part two way noo socotaa. Shaashada hal mar 50-ka nooga xiray. Thank you. Intaa habare la sheekaysanan.
Fiiri, dad oo ma jiro oo geeno ma jiro, dad geeno fiican oo cimriga qabeenin oo haddana isbishaalmeynta dadka markuu gaaban yahay. Ani waa gaabanaya, mogta qof gaabanahay. Ana 1 mitir iyo 50 le ahay. Dad gaagaaban iyo dad waxaa jira curi la dhahay, ani curiyan ahay.
Laakiin dhirirka wax ma sheegayo. Hadda haddaaba saacadan qara cunaysid, jirkaaga saan yahay, waxaa ku dhaha salarka badsanoos, aada iskaga fikirtay. Teeda kaleeto waxaa kuu sheega, habaree, qurbaha intaasna waa joogtee, Soomaalida agteeda le 50 jir duqaya.
Aniga fiiri.
lixdan iyo 5 sano, 66 sano aa beeshan lagu harooya, aa shaqo laga fariisanooya, waa lagaa xoog badan yahay, saanaa hore jaf iyo jaf la dhahooya, inaa orod ku gaarinaa laga yaaba. Soomaalida 40 sano markii la gaaro, duqa ah, ayeeyo, ayeeyo, I'm ayeeyo aa lagu leeyahay, duqa ah, waaba meelaaba la jiifanooya. Maxaa waxaas?
Maya, ani meel jiifanayo. Ani waa aragtay oo boboodaya, waa aragtay. Ani waqtigeygan ku jiraa, waqtigeyga oo ugu macaan aan ku jiraa aniga, ma fahanti?
May, laakiin ma aragtay, waxaas ma aragtay,
Waa arkay dadka habar iska dhigayo, waa arkay. Aniga waxaan rabaa just yaraanna waa soo arkay, hadda cimriga aan ku jirane inaan ku raaxaystaa rabaa, just intaas le waay. Weli waxaan dareemayaa inaan noolaa.
Adi ma tahay dadka aan ku mashquulin dadka waxay ka aaminsan yihiin iyo waxaas oo naftooda u raaxaysto?
Weli Aan nafteeda aqaanaa.
No buuq, no stress. Wallahi adoo cabursan haddii kale qabri lagu geynaa.
Aniga aniga mashquulka saa'idka oo dadka lagu mashquulayo ma aqaani.
Wallahi
Aniga teeda kaleente haddana dadka asxaabteyda waa idin sheegaya, aniga reero telefoon miihi.
Maxaa ka wadaa reero telefoon mi?
Qofaa isbaranaysiin, mogtahay, qofka waxay kortaa inay kusoo wacdo, kusoo wece. Aniga no makasay reer telefoon miihi. Marka dambeete oo kuu sheegaya, si toosa kugu sheegaya oo kusoo duwa xataa, ani reer telefoon miihi aa ku dhahaa, markii waa dhacbanaya warka badan.
Qofka haddaa laba qaarad kala joogtiinna maxaa samaynaya?
Qofka
Laba qaarad haddaa kala joogtiin.
Qasab miya maalin kasta inay soo wacdo?
Maalinta xataa hal mar haddoo kusoo waca qofkaas, ka war?
Waay, maxay ii soo wacay? Maxay kasi rabtaa? Firi, taleefankan tirada badan problem uu keenayaa. Firi, waxaa waagi hore waxaa la dhihi jiray waxaan iskugu soo orodno Ilaahay naga haayo. Taleefankan tirada badan, xan, balaayo, ani ma jecli. Ani qofka waxu sheegaayo
Laakiin nin aad shukaansanaysid soo xan kuula imaan karaa? Waa shukaansanaysaa, labadiin inaad ka sheekaysatiin waay. Waa ku jeclahay, imi jeceshahay, haa, meeshaas kubtaasa u kuusan tahay, waxaas waay taalantigaaga, saasaa inaad ka sheekaysatiin waay. Nin aad shukaansanayso, nin aniga aa isguursanayno maba ka sheekaysan karna kaba, xan iyo dad kale maba ka sheekeynanaba, never ever.
Maya. Anaga nin maka hadlayni, soo noqo adi dhanka kale aade.
Maya, yaa isla socon karaaye, habar yar.
Anaga Soomaaliyan ka hadlayni. Soomaali qofka wax kaala dhexeeyo waa qof adiga kuu dhow waaye.
Mado, ani waxaa ka hadlooyaa xiriirka nimanka ka hadlooya.
Adikaasa ka hadlaysa, anina general uga hadlooya.
Way generalka iga dhaafo, ani caadi waa kuwaas waqti ma leh. Ani anoo hurdaaya hadday asxaabta isoo bacda inaa ka qabtaan leeya, wejigaa wasa iiga baxad, waa hurdooya, saasaa ku dhahaa.
Fiiri, gabadha ninka markuu shukaansanayo taleefanka tirada badan ma wanaagsano. Taleefanka tirada badan gabrey ku wanaagsano. Aniga fiiri, aniga shukaansigan oo riinkan saa'idka ah ayaan dhexdaasaa markuu soo arkay riinka aad oo igu batay, nimanka aaday u riimayaan. Taleefanka tirada badan joojiye, waxaas ceeb waaye. Nimanka cusub bayaan ma arkin miya?
Habar, hadda kahor ani waxay igu dhacay mataqaanaa? 2 sano kahor ninaa shukaansada oo qaarad fog fog jooga, qaarada ma sheegaya ani laakiin. Saaxiibkaa saacadahan oo kaleeto markaa intaa lifeka hadda markuu ii bilaabana camala guriga iska imaanaa, waa daalanahay, nolosheedaaba la daaldhacoya, anaa teedu yaa bambo. This guy waqtigaas loo bisoo wacaab, markaas waagu u baryabano labada lugood ah. Waxaa ku dhahay inaa sigsaanti oo culeyska lagu celinaya aa gashtaa, wax yariis iiga dhimanta aan dhan lugaha ka badbadoyaabo. Waxaa rabaa waxaa cuno, aa shower aa qaato, aa saas isku kala dhiga u baahanahabo.
This guy waqtigaasuu bisoo wacaabano. Baby, how are you doing? Adaa kuu taal maxay shan doonaan. How are you doing? Maxaa heesaa? Dirac noocee gashan tahay? Yii, wuu qurxe wallahi. Wallahi billahi tallahi. Waxaa ku dhahay videoyaasha Snapchat ka soo dhigays baagaa ku saaran. Hooyada.